Quwaddii SNM ama aagga galbeed, quwaddii la odhan jiray qaybta dhahda 31aad, waa quwaddoodii ba ahayd. Waa ciidankii 1990 ilaa 1991 dagaaladii ugu badnaa dalka SNM soo galay. Qof diidi karaana ma jiro, saraakiisha wada nooshay, qof diidi karaana ma jiro. Caawa arrintaas rabaan ka hadlo. Page sii falogareeya, share-tii lagtaba saara, soona dhawaada. Nacala shaytaan ku yaal, soo dhawaada. Soo dhawaada. Dadkeenu hadda jeer dadka cuqdad baa iska dhacdo. Haddaad cid ka waranto ama ciidan ka waranto, dadka cuqdad bay qaado. Waxay ku maxaa aniga kuwayga uga warrami waaye? Anigu dadku waxay soo weydiiyeen ciidankii la odhan jiray Koodbuur, hal qodob nooga warram aasaaskiisii ilaa iyo dhammaadkiisii. Haddaan caawa si fiican uga warrami waayo, maxay waraysanina siina sheergaray. Caaqilkayga Cumar, Caaqil Cumar waan ku salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii ciidankii Koodbuur iyo asaaskiisii iyo dhammaadkiisii, halgankiisii, intaba kusoo dhawaada. Waay, waxaa la joogaa aagga galbeed, waxaa la joogaa halganku dagaalku markaa xoog wuxuu ga socdaa deegaanada galbeedka, Hargeysa galbeedkeeda. Wuxuu aada uga socdaa Dhaboolad iyo Garhka iyo Golka iyo meesha Abushun la yidhaahdo iyo dagaalada dhulkaasa ka socdaa. Ciidanka halkaa deganaa waxaa la jiray guutadii Sayid Cumar baa ugu awood badnayd. Sayid Cumar taliyahoodu wuxuu ahaa nin Ciise Musoo la odhan jiray Cumar Toori. Taliyaha gaadiidkooduna wuxuu ahaan jiray nin ah Faysal Teegaro oo imka taliya saldhignu yahay aan filaya Hargeysa oo reer Gadiida. Cumar Toori nin Ciise Muuse buu ahaa. Waa Cumar Toori, waa ninkii ciidanka Sayid Cumar la yidhaahdo taliyo soo mara, waa taliyihii ugu qaalisanaa. Ciidanka beesha Arab waxay degeen meel la yidhahdo ina cunayo xilligaa. Taliyaha qaybta waxaa ah ninkii la odhan jiray Haybe Cumar. Taliyaha qaybta aagga galbeedna waxa ninkii la odhan jiray tali qayb xigeenkuna Cabdilaahi Darawar. Howlgelintuna waxa weeyaan Kaarta Ayuub Maxamed Cali. Oo saddexdaa nin baa qaybta iskaga sarreeyey qaybta galbeed. Waxaa halkaa ka yimid waa galab, waan sii xusuustaa, ciidan beesha Ciidagalaah waxay wataan gaari shilka oo BG saaran. Gaadhigaa waxa waday markaa nin la yidhahdo Yuusuf Geljiro Ciidagalaah. Gaadhiga waxaa ka ridaha nin la odhan jiray xilligaas Camari oo Yuusuf Geljire walaalkiina wuxuu wadaa gaadhiga jiibka Maxamuud Geljire. Jiibkana maalintaa waxaa ka ridaha nin la odhan jiray Cabdilaahi Xaran filaya. Nimankaas way noo yimaadeen. Waxaa kaloo wataan gaadhi Sabaax oo la yidhaahdo Cabdi Xasan Liqliq, waa gaadhida ayaa daranta la odhan jiray dowladda Soomaaliya laga qabsaday. Waxayna galbeed baan ku soconnaa, ciidankii baa lamidana Koodbuur araboo diyaar matin. Waxaan ku laba cishaan ka dambeynaa, sii socda. Oo reer waxaa degan meel la yidhahdo Dhaboolaq. Dhaboolaq iyagoo degan faqarsi Dhaboolaq ma degan, waxaa gashay meesha la yidhaahdo Harcadaad. Harcadaad bay qabsatay, halkaasay u gurmadeen. Lix nooc ciidagalaba halkaa kaga dhintay. Dhowr dagaal bay soo galeen. Iyagoo dhowr dagaal soo galay ayaa waxaanu iskugu nimid meesha lahaa Shimbiraale. Shimbiraale way ka tegeen, meel kale tegeen. Annagoo laba tignikaa wadano, laba suug iyo gaari weyn oo xamuul ah oo 120 oo araba ayaan halkaa ugu tagnay oo soo diyaar garoo ka daba tagnay. Shimbiraalaan markaa kusoo wada noqonay. Qoladii Sacad Musaa la yidhi ciidankiina idinkuna keena. Afraad waa laga waayay. Ciidanka lahaa Sayid Xamsi ayaa jib iyo biiteen iyo gaari teedhisabana iyo 100 iyagana laga keenay. Halkaa waxaa kaloo yimid qola Isxaaq oo la yidhaahdo Qaasin iyo Bahbarkelo, iyaguna wata gaari shilkaa Iyo gaari biteyna oo dhacday ninka daawadi jiray. Shilkahana waxa wadanaa ina Mire Midho Cadiidan siduu ku ahaa. Jiibkana inkaatiro jiibka ninkii wada kuma waxbay qabtaan intuba niman qaasinaha intii afar saddex deynkaaba raggii waday baa wada qaasin lahaa aan soo duuduubaba. Halkii baana lagu mideeyey markaa oo reeri nimankaa Ciidagale. Markaa waxay soo galeen saddex dagaal baa ku soo dhacay oo qadhaadh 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 oo rag badan ka dhintaan, dhaawac badan ay ka yimaadeen baa kusoo dhacay. Haracadaad Aburiin ayaa ku soo dhacay. Waxaa ciidanka xilligaas watay ninka loo jeeda Cabdijalax, Allah naxariisto. Maalintay midoobi doonaane ay Harcadaad la keeni doono, maalintaa waxaa isqabsaday Cabdifarax iyo Cabdijalax, waa laba nooc ciidagalaha. Ciidankii baa kaxaysteen, midna garhkaygur kuu jeediyey, midna Harcadaad buu jeediyey. Markaa qoladii jiibka wadatay oo Maxamed Gersol jiibka waday, qoladii baa rasaas kurtay, labadii gaari waa la joojiyey. Cabdillahi Xer markaa jiibka bulshada ka yeyba halkaa waxaa kusoo booday, waxa labadiiniba dhulka dhiga, ciidankiyaa hogaaminaya. Cabdillahi Xere maalintaasaa ciidanka loo dhiibay hogaamiya ciidanka ciidan kale waa Cabdillahi Xero, waa ninka odhan jiray "Iswar iswar ku dhalay kaada washtahaya waad galwaraabin xunta." Markuu raggu baqdo odhan jiray "Iswar iyo iswar ku dhalay." Waa taliyaha, taliya xukeenka ciidanka Koonfur. Marka waxaa la isku yimid Shimbiraale. Taliya waxaa loo doortay ninka Arabi la odhan jiray Xasan Geli, Xasan Maxamed Ubaxre. Marka waxaanu noqonnay laba urur baana laga dhigay, ururka koowaad iyo ururka labaad. Ururka labaad waxaa la isku daray Ciidagale iyo Arab. Ciidagale oo wata shilke iyo jiib, iyo Arab oo wata laba suug. Intaa waxaa laga dhigay ururkii labaad. Ururkii saddexaadna waxaa laga dhigay Isxaaq iyo Sacad Muuse. Qolada Sacad Muuse waxay wataa jiib iyo B10 iyo 37. Qolada Isxaaqna waxay wataa B10 iyo jiib iyo shilka, iyaguna lix tikan ay wataanoo saasaa laga dhigay. Waxaanu galnay markaa waxaa dagaalkii horreeyay baa la qaadaya. Waxaa lagu qaadayaa Dhaboolo iyo Garka iyo Garko, deegaanada Sacad Muuse, Hargeysa Galbeed ka xiga. Allahuma salli cala Axmed. Casar marka waxaa qaybta Cabdillahi Daruur baa jooga oo casar baa gala. Alla inooma darnaaday, casar baanu galnay. Qolada Ciidagale iyo waxay galeen iyo qolo waa la qaybiyey. Marka inagoo aada noo sii miday baa dagaalkiina la geliyey. Qoladii Arab waxaa la soo hadhay laba beebee, qoladii Ciidagalena waxaa la soo hadhay gaadhi bagaasa. Anaguna laba beebe iyo gaadhi fa baan la soo hadhnay. Intii kale waxba laysoo gelin, waanu isku soo noqonay. Marka anaga ururkayagii labadii gaadhi Ciidagale iyo labadii gaadhi Arab, laba gaadhi soo qabsan, 36 baan maraynaa, iyaguna lix bay marayeen. Halgankii sidii baanu dagaalkii ku bilownay. Dagaalka markaan ka baxnay waxaanu galnay dagaal magaalada Darfacle oo deegaanka Arab dego ee dagaalkii labaad aanu ka galnay. Dagaalkii saddexaad baan ujeedaa. Kii labaad waxaan ka galnay meesha lahdo Allay Baday, mitirka meel la yidhaahdo. Waxaan xustaa maalintaas dagaal xuno qoraadh baanu galno. Maalintaa qarandi baanu qalanay oo imika nin Cali Maahir la yidhaahdo, Cali Bursado oo Hargeysa aad ka soo sheekeeya oo yidhahdo shilkaan waday. Markii Fardi Faadma Rasul soo qabsaday ayaa Cali waa ninkii qarandida dabada dheer qaato. Waxaa gabayga ugu baxay, Cali wuxuu qayb u helay halkii ugu qarmuunayd. Waanu gaajoonaynay dagaal. Waxaan kasoo baxnay 6 to 6 ah. Qarandiina dhex gashay baan maanta qalanay oo cunto noo noqotay. De waa qarandida boqolaa qodota. Maanta gaari shirkaa baanu gubnay. Adugu waxba maanaa kala helin, maanaa kala macaashin, laakiin nimankaa waanu iska difaacnay dagaalkaas. Halkaa markaan kasoo gudnay dagaalkii labaad, waxaan u gudnay meesha hado Garhka Yogolka. Garhka Yogolka faqartu dhexda jirka inoo gashay. Maalinta waxaan xustaa lix nin baana la qabsaday, laba nooc Cidagalaa iyo afar nooc Arab ah. Mumay istafura shan nin Cidagalaa iyo afar nooc Arab ah. Waa ninka la odhan jiray Caliga Baqay, ninka la odhan jiray Dhagbacayr oo imika nool oo webiga kusii haysta, Dhagaweel, Suufi nin la dhaha imika isaguna nool, Cadiid Cayuun oo imika nool. Ninkii Ciidagalu maalintay afartii Arab way nool yihiinba ay faqartu gacanta naga dhigtay. Waxay kaloo naga qabsatay jiib Isxaaqu leeyahay iyo biiteen Qolada Sacad Muuse wadateena gacanteena kaga dhigeen. Dib baan u weerno shantii nin dib baan usoo furanay. Marka ururkaygii koobaad laba gaari baa laga qabsaday, afartoodii gaari. Waa ururkii Sacad Muuse iyo Isxaaq ku midoobeen, gaari Isxaaqle iyo gaari Sacad Museyna laga qabsaday. Anagu lixdeedii gaari, qoladii labadii urur kale waanu wadanaa. Ururkaygii labaad halgankii sidaan ugu jirnay ciidankii Koodbuur, labadaa gaari baana laga qabsaday. Dagaalkii kale waxaanu galnay, waxaanu guurnay galbeed, Gabiley meesha la dhahdo Gabiley. 2 cisho isu xigta baanu galnay. Afka lahayd Faysalo aada u fiican, af yani wax ahaa, maxaan ku dhaha, balaaqi oo ciidagala aad baan soo xustaa. Maalintii horese waxaa naga dhintay shan, waxaa naga dhintay afar nooc ciidagalaa ibni Carab ah Gabiley. Maalintii labaadna waxaa naga dhintay saddex nooc Caraba iyo nin ciidagalaa. Waa labadii jeer ee weligeed Gabiley la galay. Waxaan xustaa Haybe Cumar oo jibaab kora oo taliyihii qaybtaa wuxuu yihi maalintii labaad Gabiley ma lahaya, nalaga soo celi baan ku niri. Haddana Gabiley waayo guryaha naloo gelayo, magaalo waxoogaa bay ahayd oo deeraha naloo gelayo, waanu mari kari weyno, waanu isku dhex waalan. Haybe Cumar waxaan soo xustaa dhiikar baa ku dhufto, waa tii Etoobiya loo qaadi jiray. Haddana anigoo meesha madhaahdo Ijaaro tagnay ayuu haddana halkaa waxaa lagu soo weeraray ninkii loola jiray Caldheere, Arabsiyo haystay oo nin ogaadina. Maanta waxaan soo xusuustaa taliyahayga ugu dhaawacmay Xasan Gani, Gabiilaba kusoo dhaawacmay, Xasan Maxamed Ubaxle. Waxaan xustaa maalintaas waxaa la yidhi ciidanka ha u sheegina baalka kaaraan leema khaateel iska taagan. Allaha naxariistee nin baa isayn kari waaya odhan jiray Cabdi Aadan Khadar, Khadar Cabdi Aadan Khadar Teetano oo ciidagalaa. Wuxuu odhan kari waa kaare, wuxuu waa magaciisii, waa loo magaciisii. 2 cishaan halkaasna aada iskugu dilnay. Annagoo haddana Ijaaro joogna, ninka Caldheere la odhan jiray baastar buu ahaa, khatar buu ahaa, jabhadaysigu yaqaanay, nin ogaadeen ahaa. Waxaasan jiray ciidankii haystay Arabsiyo. Wuxuu noo weydaatay meel la yidhaha Xadhig Xadhig. Annaga oo Ijaaro joognaan lagu yihi Xadhig Xadhig bay faqishta galabta gashay. Waa 7dii baa naloo sheegay. Xadhig Xadhig maxay noo jirtaa? 9 saacadood baan sii soconaa ama 12 saacadood. Habeenkii o dhan waan sii soconay. Waxaan filayaa markaanu aagga mitirkaan, waddada mitirkaan raacnay, markaanu deegaan dhaxan marayno, ninkii odhan jiray Cabdigada, Allaha naxariistee, waa ninkii ugu horreysay xabadda ku dhici doonto Xadhig Xadhig. Ninkaasaa gabi tiri, wuxuu yihi faqash xeeb ka timid baa xoolii dhacaysee, xadhig xadhigii gaadhsii aan kuba xijaabtay. Isaga iyo nin odhan jiray Libaaxii Koodbur wadaho, waa labadii nin afriya ku dhintay. Faqashtu halkaa waxay nagaga qabsatay gaari jiibiya, gaari biitina, annana gaari shilkaa baanu soo qabsanay Xadhig Xadhig. Halkii baan iska degnay. Waxaan ugu talagalnay inaanu gacanta ku dhignay ninka la yidhaha Cabdicasiis Cali Barre. Taarkaanu dhegeysanaa, Cabdicasiis Hargeysuu joogaa, wuxuu rabaa inuu baxo taliskiisa Burco, Berbera. Xasan Gani marka annaga taliskayga waa inu cunayo Xasan Gani subax naga rabay. Meeshaasaanu ka dhex boodno, waxaan tagnay magaalada Bele Axmed Isxaaq dego. Waanu ka guurnay, habeen baanu deganay Bele Axmed. Waxaanu u guurnay meel la dhahdo Axmed Buur, banka Axmed Buur baanu sii maray. Meesha Axmed Buur la markaan degnay waajibkinis waxaa yidhi halkan waxaa soo maraya Cabdicasiis Cali Barre. Cabdicasiis Cali Barreynu gacanta kusoo dhigaynaa, waa ninkii gaani bedelay, waa Siyaad Barreen adeerkii. Halkaynu gelaynaa? Xasan Gani wuxuu nagu kodeedaynu gelaynaa, kodayra teknikadu inoo marmaysa. Maxaan wadanaa markaa? Saddex shirke, laba beebe, laba suug, jiib bt. Ciidan SM oo naga hub badan ma jiro. Ciidan SM saddex shirka wataa iyo laba suugna maba jiraba. Waanu dhaaranaa markaasoo waa suug alla isgaabina, ilaahayna waa jiraa, suugna waa jiraa, baanu qaadan. Halkaasaynu gelaynaa. Laakiin meeshii maxaa nagu dhacay? Technikadii nooma marayso. Xasagana muxuu ihi 60 noo keliyanu gelaynaa.
20 iyo 20 iyo 20 nin baynu gelinay. Gaadhiga horeeye soo maraan Kodayro waa la sii geliyey, intii baa la geliyey. Tiknikadii halka la geeyey waddada Cadaadley baa jidgoyn, anagu waanu ka galnay. Nasiib waa jabhad wada xaraaroonaysaa. Miyaa isleena ciidankay Koodbuur sidaanu isku maqlaynay, sidaanu taliyaha iyagu maqlaynay, akhlaaqda iyo edebtaanu lahayn. Gaadhigii u horreeyey Kodayr sidaa usoo joogsadaa jaad noqday. Waa jabhad xaraaroonaysaa. Gaadhigii darawalkii uu kasoo dego Kodayar laamidiibuu lugeeyo, wuxuu iska eegayaa bal inay miina ku jirto. Xasanne muxuu yidhi? Gaadhiga horreeye lama taaban karo. Waa jabhad wada dadkaa saare wada miliqsanaysa. Gaadhigii horreeye waanu sii deynay. Gaadhigii horreeye Dacarbudhuq buu tegey. Dacarbudhuq markuu taarkii lagu dhuftay, waddadu waa firii, soo mar. Haddaba yaa soo maray? Cabdicasiis Cali Barro wuxuu wataa 25 sakaawo geedha shiike. Annana waddada maxaanu gelin 60 inoo keliya. Hadday teknikadu noo mari lahayd, Cabdicasiis Cali Barre hal gaadhi noomu baxeen. Haddaanu shanta saddexda shilka iyo labada suugo keliya waddada noo geli kari lahayn, noomay geli karahayn. Waa buuraa laga dhadhacay Kodayr, waa buur. 60 nin baan ku biimayn. Xasigani wuxuu ku yidhi marka bartanka maraya 20kiina bartanka xabadda bilaabaya, 20kaasna waddada soo xidhaya, kuwa kalena waddada xidhaya. 20 nin baa waddadii xidhay. Waa 22 gaadhi oo sikaawi dhishika saasay ku dhahaan waddadii way banaysteen. Hal gaadhi baan ka hernay, waxaa la odhan jiray Fardaha Faaduma Rasuul. Waa gawaadhida Cabdicasiis Barraa waxaa ku wada qornaan jiray Fardaha Faaduma Rasuul. Sidii baan ku kaxaysanay. Cabdicasiis wuu naga daba yimid, wuuna soo gaari waayey. Difaac waxaan ka galnay Bel Axmed dushiisa. Cabdicasiis markaa erey buu qaatay, wuxuu hi SNM ciidankii Sancaani iyo saddexaad waa bilaashada ee Balligubadle difaacee taliska guud. Isna halkaa bahasha wuu nala gaaday. Isna wuxuu dagaal ku sii daayay Balligubadle. SNM shidaa ma haysto. Annaga gawaadhideeda markaan soo noqonnay waxaa noogu jira min 10 litir. Colo raalliha kaada Xasangani baa wuxuu yidhi waa shidaal mahayna, faqashtina weyna soo weeraraysaa, shidaal baa inoo doonaya. Gaadhigaana soo qabsanay, fartii Faaduma Rasuul buu kaxaysta. Wuxuu qool cadag kula kulmay faqashtii laftigeedii. Maan sii wadaa barnaamijkaa mise adu ka warrama? Bal ka warrama barnaamijka. Inta kale waa la socda, halkaasaan berri idinka bilaabaya. Sidee idinla tahay? Ma soo qorahayo maya? Maan idin dhamaystiraa mise waan berri baan inta kale idinku dhigaa? Bal ka soo jawaaba. Ma idinku socdaa horta hadalku mise waa labagabag? Halo, mana caawa aniga iska haday dadkan ujeediyo ma sheegaanta baan hadlay tiro. Warka ma idin dhameeyaa mise waan ku socdaa? Waanu jabnay. Caawo dhan yaan hadlay tiro.